Dr Xasan Faarax Xujaale oo ka mid ah baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan ayaa ka faalloonaya umuurtan.
Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray Doctor Xasan Faarax Xujaale oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Doctoorka oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska degmada, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, isagoona Doctor Xasan Faarax Xujaale mid mid u qacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey. Ugu horeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska degmada Kismaayo, Xasan Kheyre.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa Jubbaland, Kismaayo, Doctor Xujaale oo musharaxa inuu yahayna noo sheegtay inaan ku soo dhoweyno gegada duyuuradaha Kismaayo. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Dee khayr iyo guulna waa idiin rajaynayaa.
Dhanka kale ayaa waxaa warbaahinta gudaha garoonka magaalada Kismaayo kula hadlay Doctor Xasan Faarax Xujaale, isagoona si cad u tilmaamay inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan yeelan doonto.
Jubbaland ha noolaato! Shacbiga Jubbaland ha noolaadeen! Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma qiyaasi karno sidaad ku soo bannaanbaxdeen soo dhowaynta farxadda leh aad nagu soo dhowayseen anigii wasiiradda haweenka Qamar. Aad baan ugu faraxsannahay. Naacawdan iyo nabaddan iyo sharaftanna waxaa iska leh mahaddeeda aad ku soo bannaanbaxdeen madaxweynaheenna dowladda Jubbaland iyo ciidanka geesiyiinta ah. Aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo soo dhowayntaad noo soo dhowayseen, waxaad meesha ku qorteen inaan hortiina ku dhawaaqo inaan nahay maanta murashaxa xildhibaannimo ee dowladda federaalka, anigoo ah adeege inaan idiin noqdo, idiin khidmeeyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin reer Jubbaland iyo shacbiga Soomaaliyeedna aan dhabarku u rito sidaan u ilaalin lahaa. Sidaa darteed maanta murashax baan ahay, idiin ahay. Sidaad ii soo dhowayseenna codka u bixiya.
Doctor Xasan Faarax Xujaale oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo. Inta uu ku sugan yahay magaaladana wuxuu kulaman la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee reer Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.